Bismillaahi, dadkeena haddaad aragtid caddaan hadday arkaanba waaba dhakhtarka 4 habeenimaba la joogaa. Markaa dhakhtarkana wuxuu doonayaa in ay dee dhaqaalihiis iyo horakac iyo inuu sameeyo, xabad yar caddaan uu soo dhex dhiganaya meesha. Mar caddaana ma soo dhex dhigteen ummadiiba waaba la iloobayaaba, inagaaba ugu darano aynan inagu ismaba aaminsaninba. Horta waxaa la odhanaya nin caddaana soo galay, Isniintoo kaliyuu joogaya, afartaba waa la baxaya, afartaba kuyuu baa la taagan yahin wallaahi. Marka anu aad waxaan doonaya wallahi inaan dhanka caafimaadka aan ka bedelo wadankayga wax badan. Waan dhowahay, magacaygu waa Hodan Cabdixakiin Yuusuf.
Hodani, maanta maxaad ka qalin jebisay?
Maanta waxaan ka qalin jebinayaa nursing Onset Academy.
College. Yaad maanta u mahadnaqaysaa?
Waxaan u horta marka ugu horeysa horta Ilaahay baa subxaanahu watacaala ayaa mahadle. Marka xigta waalidkay kusoo tabcay, hooyada iyo aabahay. Marka sii xigta waxaan u mahadnaqayaa walaashay oon mahadnaq aad weyn aan u hayaa, walaashay Miir Cabdixakiin.
Ka dhalinyar ahaan markaad caafimaadka baranayso ee weliba aad kalkaaliso sii baranayso, qiimihi intee leeg bay ku samaynaysaa?
Walaahi qiimo aad iyo aad horta u weyn wallaahi. Eeg, anagu haddaan nahay ubaxii dalka oo aan doonayno horta waxyaabo badan baan rabnaa horta wallaahi inaan ka bedelno caafimaadka. Waxaaba ugu daran horta waxaa ka mid ah ta ugu daran waa pharmacologyga, dhanka pharmacologyga, daawooyinka marka la joogo, daawooyinka haa. Qofkii farmasiga joogay isagoo garanaya aqoon u leh dawadan ayuu haddana aan qofka dee khatarkiisa u sheegayno dee yacni haa ayuu ayaan siinayn si guud, isagoo og inay daawadan intaasoo dee disadvantage ay leedahay ayuuna haddana qofkii uuna ku odhanayn saas iyo saasa jirta, isagu ganacsi ahaan uu ka dareemaya. Sidoo kale iyo dadkan imika kale magaranaysa dhiigaga marka loo shubayo, example dhiiga marka loo shubayo qofka, haa, waxaa jira dadka dhiigunba ugu shubaan. Imika kale qofkan dhiiggii baa ka go'ay, waa la qalayaa, hore ugu yeedha qof imika kale O plus hadduu qofkan yahay marka la baadho O+ ugu yeedha baa la odhanaya, amba A+ waa loo yeedhayaa. Dhiigan lama baadhayaba qofkan imise qaybood baa ka maqan, dhiigaga way kala baxayaan, ma dhankaasaa ka maqan mise dhanka kale, way ku shubayaan. Marka aan waxaan doonayaa insha Allah inaan dhanka Haa, ma eeg, RBC dii iyo lagu shubayo haddana laakiin wuxuu usii baahan yahay dhiig kaloo gaara, kii gaarka ahaa baynay sii baadhaynay dee intaa ay ka dhib hawl yaraysanayaan ayaa waxay samaynayaan, haa, way ka hawl yaraysanayaan oo waxay samaynayaan dhiigun bay ku shubayaan aduu dhiigii oo balaaska haa ayay ku shubayaan.
RBC baa lagu shubaa.
Marka haa, wax ka bedel baan isleeyahay.
Insha Allah waan rajeynaya inaad wax badan kusoo kordhiso caafimaadka. Sidoo kalena dee caafimaadku waa waxyaabaha tiirarka oo dee bulshadu ku taagan tahay. Haddii caafimaad la waayo
waa nolol ma suurtoobis hay, laakiin haddana walaal wax xagga ka dhimana waa xagga caafimaadka wallaahi. Marka xagga laga yimaado iminka kale deegaankiiba ka imaba, deegaankii iyo quruxdiisii wixii ka imo, laakiin barta caafimaadka wallaahi xoog baan ugu liidanaa. Caafimaadka waxaa la odhanayaa dhakhtar hebel, dhakhtarkii weynaaba ayaa khalad galay, khaladkiiba iminka kale lacag lagu saxaya la odhanaya qofkan lacagtaa siiya. Dee iminka kale waa adiga og waxa hawsha ka dhex socota bare bulshada, keliba qof laga saartay, maxay baa laga saartay. Anuu horta ra'yi ahaantayda caddaan oo dhan waan ka saari lahaaba dalkayga, haa, waayo dheh caddaankan waxaynu ugu imanayna inaga practical ahaan. Anagu practicalka dhakhtarka sooma tagno, anagu marmarka qaarkood iskuma eegno kaa noolaha, saasoo kale noogu imanayaan, miski bay soo gelayaan, waa laga soo eriyaya dalkii, waa laga soo ceedhinaya. Kabacdi waxay sameynaya inaga inoo imanayaan, inaga tijaab ahaan bay ay nagu qaadanayaan iyo practical ahaan bay nagu qaadanayaan. Waxba lagama, bismillaahi, dadkeena haddaad aragtid caddaan hadday arkaanba waaba dhakhtarka 4 habeenimaba la joogaa. Markaa dhakhtarkana wuxuu doonayaa in ay dee dhaqaalihiis iyo horakac iyo inuu sameeyo, xabad yar caddaan uu soo dhex dhiganaya meesha. Mar caddaana ma soo dhex dhigteen ummadiiba waaba la iloobayaaba, inagaaba ugu darano aynan inagu ismaba aaminsaninba. Horta waxaa la odhanaya nin caddaana soo galay, Isniintoo kaliyuu joogaya, afartaba waa la baxaya, afartaba kuyuu baa la taagan yahin wallaahi. Marka anu aad waxaan doonaya wallahi inaan dhanka caafimaadka aan ka bedelo wadankayga wax badan.
Inan wax badan og baatay kulli meelo badan waad ka hadashay dee pharmacology waxyaabo badan oo caafimaadka wacyigelin ahaan baad uga hadlaysay.
Haa.
Bal dhalinyarada maxaad ugu tilmaami lahayd?
Dhalinyarada kuwa caafimaadka?
Maya, dhalinyarada Soomaalida.
Dhalinyarada Soomaaliya oo dhan waxaan uga talin lahaa in ay dee adigu kuwii caafimaad ku jira iyo kuwa bartay iyo kuwa raba inay bartaanba inay wadankooga si dee iminkoo kale wadankooga inay si daacadnimo ah ay wax ugu bartaan, ay ugu hagar baxaan oo ay dee daawooyinka ku habboon. Iminkoo kale daawooyinka lasoo dejiyo, daawooyin ay dal iska soo tuuraan bayna loo keenay inaga, daawooyin qadiimi iyo dee aan iminkoo kale aan la isticmaalin baad yaabisid wadanka kale. Haddaad iminkoo kale matan baa lagu isticmaashaa baad odhanaysaa. Iminkoo kale Adiis oo kale waa dhakhtarka ugu wanaagsan horta dhakhtarada Etoobiya. Adiis oo kale markaad joogtid waxaa dhacday Daawooyin waxaa jira xumad jebina. Daawadeennan marka ilmaha yar la siiyo dawadan xumad jebinta iyo xagga markaad uga doontid tanbaa ayaa taa Addis Ababa ka waxtar badan oo markaba xumadda ka jarsa hadday dawada qanjaha tahay. Marka waxaan ka odhan lahaa dadkan pharmacologyga anu horta qualitygoogay soo yarayaan haa. Maadaama meesha waxaa ka baxaysaa waxaa la doonaya in hore loo sii iibsado, ma garanaysaa? Meesha waxaa ka baxaysaa lacagta. Horta lacag ma laga fikiraya every time wax walba dadka kusoo dhacay lacag ma kusoo dhacaya every day. Waa wacyigelintaasuna. Waxaan dhalinyarta leeyahay si daacadnimo ah wadankiina uga hagar baxa oo de imika kale intii nurse baranaysa, intii caafimaad baranaysa. Horta anu waxaan jecelahay inta nurse kuwa hordhac mooyaane, waxaan jecelahay inaan barto qalliinka cardiologyga, heartska, sibaan cardiologyga ayaan jecelahay.
7 sano laakiin bidhi sana ka horey.
Dee haa, toddobada diyaar baanu hay, diyaar baanu dadku, insha Allah diyaar baanu hay. Dadku waxay yidhahdaan alla toddoba saasay yidhahdaan, laakiin anu toddobadaasan diyaar u haybaa insha Allah. Haa, diyaar baanu hay. Haye, waad mahadsantahay.